Waata Ismaaciil, dhinaca iyo Etoobiya, dagaalada Etoobiya iyo sheegashada khasaaraha, waxaa jira warar sheegaya in ciidamada xukuumadda Abiy ay dagaal kula galeen Simaado deegaanka Shareero, iyadoo oo la sheegaya khasaare gaadhaya kumanaan askari. Sidee loo fahmi karaa xaaladdan? Maxay yihiin si xaqiiqooyinka siyaasadeed iyo kuwa militari ee ka dambeeya dagaalada?
Eeg, qoladii aan kuu sheegi jiray, Cabdishakuur, Tsimdo iminka la baxay. Tsimdo waxa weeyaan waa loose confederation ah oona runta ku dhisnayn oo political fiction ah. Iminka shalay toole waxay ku shireen Nairobi bay ku shireen. Waxaa nacam ninka ugu ololeeya waa nin Soomaaliya, Maxamed Xasan baa la yidhaha. Kolkaa waxaa ka qayb galay qoladan ONLF-ta iyo dad kaloo Soomaaliya oo badan. Kolkaa waxay moodayaan, maad aragtay, coalitionkan ay samaysteen ee ka mida in Amxaarada, in Oromada, Kristiyaanka, Tigreega, in qolooyinkaasoo dhan oo isku tegay inay afgembiyaan, maad aragtay, saan odhan jirnay dee nacam Abi, laakiin ma suurta galayso. Waxa dhacday, way they already did it. Meeshan Shararo 2 wiig hore wixii dagaalkii ka dhacay waxaa sheegayba, ma garanaysa, waxaa sheegay ninka ugu sarreeya qoladan Tigreega. Waxaa ka qayb qaatay 2,800. Isagaa laga soo xigtay, we can quote. 2,400 baa ku dhintay, 400-na gacanta lagu dhigay. Kolkaa drone baa lagula dagaalamay. Kolkaa iminka waxaad arkaysaa Abi inuu guulaystay. Ta kalena waan isku xidhi doonaa. Iminka Sudan oo kale, maad aragtay, qolada Abiya la socdaan ee the RSF ta, ninkan Maxamed Dagalo oo kale, maad aragtay, ilaa iminka wuxuu ku socdaaba, wuxuu qabsaday iminka Khartuum buu kusii socdaaba. Kolkaa taasi iminka wiigan kolkaad eegtid iyo nimankan dee waxay ka hadlayaan realities male. Ta kalena eeg, waxa weeyaan, eeg, qofka kolkaad maanta adigu gaashaanbur la samaysanaysid waa inaad iska eegtid programka iyo wuxuu aaminsan yahay. Waa iminka waan eegi doonaa national dialogue waxaa ka dhacay oo kale, maad aragtay, nimankan Amxaarada ee meesha roorayay, nin la yidhaho Andargachew Tsige baa hadlayey. Kolkaasuu lahaa Abi waan afgambiyeynaa, saasuu sameeyey, iyo nin kaloo Tigreeya. Eg, ninka Tigreegu iminka haddaad, Cabdishakuur, oo aragtid, Tigray ma ogolaa masjid in laga dhiso. Malas baa sheegay ma ogolaa qabuur dadka Muslimka lagu aaso. Ilaa maanta ma jirto. Way diidan yihiin nimankaasi. Kolkay qoladan ONLF-ta iyo Soomaalidu ay garab fadhiisanayaan, dee qof muslinaba diidaya in dhulkiisi lagu aaso, maxaa nacam dee maxaaba dee maxaad la qaban kartaa? Kolkaa anigii ku yidhi maalintii horena, war nimankan Oramada inta lala fadhiisto, waa Kush, Arjaarsada, Gurguraha, dadka lala fadhiisto, waa ina formulate garayo nimankan Abasiniyanka, maad aragtay, ee Christianityga wuxuu ku base garaysan yahay, waa ina layska cesho weeyaan. Ee maaha organization, waa fiction, maad aragtay, ku dhisan, saan ku yidhi, political fiction, waa loose. Jaraa'idada adduunka oo dhan, in Africa Report baa ka qoro yidhi waxba kama jiraan waxaas.
Ismaaciil, wadahadalkii qaran ee Etoobiya ayaa soo gabagabaysmay. Natiijada ka soo baxda maxay uga dhigan tahay mustaqbalka dalka Etoobiya? Wararka qaar ayaa sheegaya in Addis Ababa iyo magaalooyinkii sidii Diradhaba iyo Jigjiga ay isbeddel ku iman doono. Dhinaca kale ee Soomaalida saameyn badan, welibana qoladii dowlad deegaanka, ay ku yeelan doonto. Sidoo kale waxaad ka dhawaajisay qolyahan mucaaridkana nin Soomaaliya inuu hogaaminayo. Arrimahaasi adoo isku xidhaya, maxay ku keeni karaan mustaqbalka guud ee dalka Etoobiya iyo mustaqbalkii magaalada Jigjiga?
Kow, waxaa ka soo baxay durba natiijooyin baa soo baxay. Waxaa lagu heshiiyey sideedii qodob. Waxaa lagu heshiiyey matalan inaan laga guuro prime ministerka oo loo guuro presidential. Taasi waa lagu heshiiyey. Ta labaad, waxaa lagu heshiiyey inay noqonayso Addis meel ka mida waxay ku dhex taallaa, ma garanaysaa, the Oromia region bay ku dhex taallaa, inay Oromia region iyo magaalo madax, nacam dee federal waa lagu xidhay, laakiin ay noqonayso meel Oromadu leedahay. Iminka ta waxaa laisku yarhayaa ta Dirdhaba. Dirdhaba weli laga gaadhi, natiijo lagama gaadhin. Haddana waxaa laga hadlayaa iminka Somali region oo kale saddex in loo kala qaybinayo, Oromo region oo kale afar baa loo qaybinayaa, in Amhara region, sorry, shan baa loo qaybinaya Oromo, Amxaarada afar baa loo qaybinayaa. Waxyaabo badan eeg, dadkii Soomaalida meesha tegey ee even aniga kol kasta ku yidhaa Xabashiga garanayay, dee nimankan kale 90% waxay geeyeen. Iminka matalan waa adigo Cabdishakuur lagu dhex fadhiisiye meesha. Maxaa kaba dadkii ma fahmaysid, maad aragt, laakiin nimankii dee dhegaysanayey baa laga wareysanayey oo de xagga waxay yidhaaheen, war Etoobiya kalaaba meeshay ka soo baxday, niman Amxaara ah oo sida waan leenahay le nimankan iminka maanta dee shirkan iminka aan kuu sheegaye ee ka dhacay Nairobi, nimanka la garab roorayo, nimanka ugu waaweyn sida Andargachew Tsige oo kale, waa nimanka aaminsan iyo Ethiopia nation nationality and dadkama in laga saaro preambleka dastuurka, maad aragtay. Kolka waxaan la yaabaa, maad aragtay, nimankan iminka sida ONLF oo kale, sidee bay ku dhici karaysaa dad siyaasi sheeganaya oo haddana dastuurka Ethiopia dad doonaya inay bedelaan, garanaysaa, oo dadkii haddana la shaqaynayaan? Imika waa anigii kolkii dhaweed ku lahaa dad inaad muslimnimadiiba diideed, maad aragtay. Adu eeg, natiijooyin badan baa ka soo baxaya in xaggii 500 baa loo gudbay wixii oo dhan. De waa iminka eeg, 3 cishaa la siiyey fasax, berri baa laysku imanayaa, finalize baa laga dhigayaa. Kolkaa eeg, Oromaduna ma aqbalayso waxaan oo dhan. Waa eeg, waxaa loo kala baxaa un. Kolkii hore 80 sannadood bay Amxaaradu maamushay, 27 sannadood Tigreegaa maamulay, labadiiba imika coalition samaystay. Hadda labadu isma jeclaa, laakiin kolkay u heshiinayeen xaggan, dee waad iska taqaanaa, waa Abyssinian labaduba, waa wala Christian Orthodox. In iyagaa ismaamuli jiray waagi hore. Iminkan Tewodros oo kale hadduu maamulo, kan kale Haile Selassie, Menelik, in Yohannes, iyagii un bay ahaayeen, maad aragtay. Kolka Ethiopia waxa laysku hayo waa nation building waxa laysku hayo, laakiin inaku dadkan kale, even Canfartii, maad aragtay, Canfartiina waxay yidhaaheen shirkii oo socda, okay, kolkaan annaku waktigayga shanta waqti gaadhidayna maan tukanayno, waa in la joojiye bay shirka. Xoog xoog bay ku mariyeen. Laakiin Soomaalida sida imika Maxamuud Dirir oo kale iyo dadkan iyo dee waa la iska raacayaa un, maad aragtay, waa la iska socdaa un. Kolkaasi haddana arrinta ugu qosol badan ee isku xidhoo kale, maad aragtay, waxay ku odhanayaan 42 sannadood iyo jooxo maanta ka soo wareegtay. War jooxo waa dad Soomaaliya, way dagaalameen, waxaa lagu daray 1900, you can Google, iyo afar iyo magaranaysa 48kii, in afartankii, 48kii. Hawdiya Reserve waxaa lagu daray 54kii. Nimanka u waaweyn, maad aragtay, ee iminka matalan waxaa maamulayay ONLFta. ONLFta waxaa aasaasay, saad ula socoto, Siyaad Barre aasaasay 1980kii, 84kii buu aasaasay. Wuxuu uga dhigay madax, maad aragtay, kolkii dambe admiraalkiisii isaga ku hoos shaqaynayey oo la yidhaaho Maxamed Cusmaan. Hadda 21 sannadood ninka hoos fadhiyay ilaa maalintii dee laga soo qaxinayey kolkii Siyaad Barre, ninkii baa laga dhigay chairmanka. Imagine. Kolkaa daadkan soo fatahay, maad aragtay, daadkan iminka waxaa hadlayay Maado oo kale. Maado wuxuu ku dhashay, maxaa la yidhaahaa, in Xamar. Waa nin xagga iskoolka xagga wax ku bartay. He has nothing to do. Kolkii 1991kii dee dagaalkii qababa meesha uu ka baxay ee dee Mengistu Haile Mariam iyo qolooyinka oo dhan laga qaaday, dee hub ay waayeen, daadkii ka soo fatahay xagga ayay la imanayaan, maad aragtay, because dadkan kale they weren't organized in terms of, maad aragtay, iyagu waxay ku organize ku ahaayeen waxaa la yidhaha mode. What's a mode? Mode waxa weeyaan, I.M. Lewis baa ka qoray, Mareexaan, Ugaadeen, Dhulbahante. Maxa maanta Sool ay la qaylinayaan wax kale ma aha, psychology meel ayna jirin. Imika dhaatii dhaweedee Dhuusamareeb uu ka hadlayay Xasan Sheekh, muxuu yidhi? War ma jirto dee waxaan isagii baa de khalaas. Adigu kolba dhan inaan kugu boodin, waxa weeyaan nimankan ONLF walal anigaba way ii yeedheen, waxay yidheen xaggan aan ka hadlaynaa. Kolkaa baan ku yidhi anu Ogaadeen mayhe, haddaad genetically doonaysiin dadka inaad la hadashiin, ani waxaa la yidhaahaa Ismaaciil baa la yidhaha, Dir Dhabaan ku dhashay, nin Isaaqaan ahaan ku yidhi. Kolkaa dee waxaan haddaan meesha tago waxaan ka hadlayaa Hawdi Reserve, ma aqbalaysiin taasi? Kolkaasay yidhaheen maya. Dee kolkaa maxay inikuba maadi timaadiina oo dee oon ku idhaaha Hawd Liberation Front annakaaba samaynayba. Waxaan imka Cabdilmajiid Xuseen oo kale, in odaygii kale, maxaa la yidhaha, naxariiste xoogsadoo kale, kubanigoo dhan, haddaan de sida ciyaalka ugu sheekeeyo dadka historically, dee dadkii kalaa ka seexday meesha walaal, inaan laablakac u hadlini, maad aragtay. Kolkaa waxaad ku qoslaysaa iyagii oo dadkii la joogana kasban la. Iminka eeg, ninka Daab wuxuu ururiyaa, magara, wuxuu odhanayaa Awdal iyo wuxuu odhanayaa Sool iyo Sanaag xaggan ku shirayn Edmonton. Hadda wuxuu ku dhashay Xamar buu ku dhashay. Kolkaa buu ku odhanayaa Tsando baa la yidhi, Tsandooye. Kolkaad ku tirahdid war Tsando ma jirtee, anaa kaaga turjubaaniye, ma wala shaqayna, Soomaali baan nahay. Kolkaasuu badda ka galaya xaggan kule war Somaliland, Somaliland meesha la yidhaha waqooyiga way goosanaysaa. Kolkaa adeer, inaan sheeko kugu dheeraynayo waa sheekooyinkaa gaagaaban, laakiin imika eeg, imika qodobka ugu weynan kugu soo xidhay waxa weeyaan Ethiopia iska daa, ma garanaysaa, Soomaalida waxa la sameeyey waxa la yidhaha waxa ka soo baxay national dialogue, qodob weyn baa ka soo baxay oo dastuurka Amxaaraduna ay rabaan. Qodobkaasi waxa weeyaan individual rights iyo group rights. Kolka Amxaarku waa xariifin, maad aragtay.
Iyaga iminka dad badan baa ka degan Jigjiga. Iminka waxay yidhaaheen individual right ka iminka matalan qof kolkuu vote garaynayo inuu group, nacam, dowladda degaanka inay Soomaali lahayn oo kala laga dhigayaa. Kolka waxaa la odhanayaa qof kastoo shaksiya dee meeshii dee, nacam, vote garayn kara oo wuxuu doona samayn karaa. Kolkaa iminka dadkii ay xoogxooga ku haysteen imin Soomaalidu, Amxaar iska daa, Amxaarkii baa ko iyaaba meesha qabanaya.